Qaado ergada qaarada badiya buur bildhaanti qaybiyo bilaahiye qaabilne. Barow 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 barbaariyo barow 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 nabigii allow. Biligteedii qormada qur-aanka barashadii, biligteedii qormada qur-aanka barashadii, qorshahana bayla tiray qalbiga u baahano badbaada u qaadano ilaahiye qaabilne. Barow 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 barbaariyo barow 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 nabigii allow, barow nabigii allow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين وإمام المتقين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti habboon, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijkeennii Qur'aanka iyo Sayniska. Barnaamijkan oo baryahan dambeba xagga isbaaska ama hawada sare aan ku maqnayn ayaa waxaanu jecelnahay kulankeennan inaan soo dhaadhacno oo ama dhulka nimaadno, dhulka Ilaahay inoo goglay ee uu wax walba inooga dhigay, gogashii aan ku seexanayna inooga dhigay, cunto iyo cabitaan waxaan uga baahnay inooga soo saaray, wax alla waxay nolosheenna ugu baahan tahay hadday dhismo noqonayso wax walba inoo deeqay. Ayaan bal jecelnahay in aayaadka ku jira iyo xikmadda meesha taalla intii aan ka gaari karno inaan ku furfurno barnaamijkeennan. Su-aasha ugu horreysa aan jecelahay injineerkeena weydiiyana waxay tahay, Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku bilaabay suuradda tan ah: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, cama yatasaa'aluuna can innaba'i alcadiim. Suuraddani Cama la yidhaaho aayaadkayga bilowgaba waxaa ku jirta aayad dhulka ka hadlaysa. Aayaddaas waxay tidhaahaa: alam najcal ilarda mihaadan, dhulka miyaanan idinka yeelin mihaad. Mihaad marka luqada carabiga dib loogu noqdo waxaa la yidhaahdaa gogasha ilmaha yar loo sameeyo ama dharabta, gogasha aada u jilicsan ee ilmaha aan jidhkiisa waxba yeelin, daciifka ah. Aayaddaasi iyada ah suuraddaa markaynu joogno waa suuradda 78aad ee tirada Qur-aanka Kariimka marka suuradaha lasoo tiriyo. Injineerka aan weydiiyo oon idhaaho, aayaddaasi iyada ihi maxaa adiga kaaga bidhaamay, maxaadse macno ka bixin doontaa kulankeennan?
بسم الله الرحمن الرحيم. دام الإحسان. فالحمد لله القديم الأول الآخر الباقي النور الهادي بديع الباقي وارث الرشيد الصبور بلا تحول. هو الله واحد لا من قلة موصوف بلا نهاية، أول وآخر والظاهر وباطن، كل مخلوقات تحت قهره وعظمته وأمره بين الكاف والنون، وأحاط بكل شيء علما. والصلاة والسلام سرمدا على حبيب محمد عالي قدر عظيم خير الأنام محمد سيد الأنبياء والمرسلين وهو خير من وحدا. أما بعد، أيها الإخوة، su-aasha uu sheekhu weydiiyey waa su-aal xoogu qoto dheer. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay dhulka meel inaku aan ku noolaano oo ah oo nolosheenna ugu fiican. Ninkan ugu nolol fiican iyo ka ugu nolol xumi hawo keliyaad bay wada qaataan, dhul keliyaad bay ku wada socdaan. Dhulku waa uu nool yahay, indhuu leeyahay, dhaguu leeyahay, wuuna maqlaa, wuuna arkayaa, laakiin ilaah sakhiraad ilaahiye ah yuu noogu joogaa. Sakhiraaddaayoo soo socotay kumayaal sannadood, milaayiin sannadood. Dhulka Da'diisu waxaa lagu tilmaamaa 4 milyaar iyo 600, 4 milyaar iyo 600 oo kun. Kolkaan soo gaabinayo haddaan, laakiin aan xisaab ahaan aan soo qaadanno waan ka shaqayn karaynaa. Oo isho hore waxaan maaragtay kolkii ibtidaaga aan maaragtay isho hore waan soo yar bilownay ahayd, laakiin maan bilaabin sida maaragtay dhulku iyo cirku iyo siday u kala tegeen iyo waktigii uu dhulku ku adkaanayay iyo samaawooyinka tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka horreeyey dhulka iyuun baan sheegnay. Ee dhulku waxaa la yidhahdaa kolka yoomeynka la xisaabiyo waa 4 milyaar iyo 535 milyoon oo sannadood. Taas waxay ku soo socotaa xisaab labada cisho maad qaadano, cisha kalean maarata hagaaga noogu xisaabin doonaa. Waa kitaabka Qur-aanka unbaa sheega. Laakiin maanta halkan waxaanu joognaa siduu Ilaahay u baahiyey Dhulka ahaa siduu firaash uga dhigay.
dhulka.
Firaash wuxuu uga dhigay, horta dhulku waa laba, wuxuu leeyahay dhexroor buu leeyahay. Suuraddaas waxay sheegtaa dhexroorka Qur-aanka, oo haddaad abjadiyaan ahaan u soo qaadatid alam najcal arda mihaad, waxaad heli 1276 oo zero kolkaas 60 bay noqon, 12,760 weeyaan. Abjad ahaan haddaad qaadatid halkaa iminkaan ku xisaabinana waad heli. Oo abjadku dee waa faalal ambiyaa baa la dhahdaa,
Waa tirooyinka ay sidaan xuruufta Qur-aanku ka kooban yahay. Waa tahay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddaba tirooyinkaasi waa tirooyin lagu xisaabtamayo inay sax tahay in kale, oo Ilaahay dee maarata kitaabka Qur-aanka ku dhigay. Haddaba waxaan haddaba eegaynaa qorku dhulku Qur-aanka wuxuu kaga jiraa in badan alard. Wuxuu yidhi Ilaahay suurad suuradaha ka mid ah oo Suuratul Ambiyaa la yidhahda, aayadda 44aad wuxuu ku sheegay inuu labada dhinac ee dhulku inay isleekayn, oo labada la yidhahdo mid north poleka iyo south poleku inuu labadan kale est iyo westiga ka gaaban yahay yuu sheegaa. Suuraddaabaa sheegaysa oo waxay Suuratu Ambiyaa aayadda 44aad haddaad aragtid waxay sheegaysaa allaahuma salli calaa afalaa yarawna inaa na'tiya alarda nanqusu min atraafiha afalaa
Awalam yarow anaa naati alarda nanqusuhaa min atraafiha
afahum qaalibuun.
Afahum alghaalibuun.
Kolkaas mar waxaan haddaba eegaynaa hori horaanba intaanan u boodin aayaddaas oo naqas intay ku kala duwan yihiin. Mar horta waxaan eegaynaa allahuma salli calaa sayidina Maxamed alam najcal arda mihaada. Haddaan qoro bismi illaahi raxmaan raxiim alam najcal alarda weeyaan, ila kan kolka abjadka la waxaynayo alta laguma daro. Alam najcal arda
mihaadan.
Mihaadan, mihaadan. Haye, intaas alam waxa weeyaan 71, 71. Najcal nuunku waa 50, jiinku waa 3 iyo caynkaas ku gee waa 73 yaduna. Laankuna waa 30. Arda waxa weeyaan alta lama qaato.
Alif.
Alifka iyo daadka kolkaad isku waxaysid, daadku waa 1000, waa 800.
800.
Ardayga ra'dana ku dar waa Waa 1000.
200. Waa 1000.
Alifka kun iyo 1001.
kow.
1001. Haye, mihaadanna waxa weeyaan miinku waa 40, hayaaka waa 11, Intaas waxay isku noqonayaan 1276. Zero haddaad ku dartid waa dhexroorka qur-aanka ee dhinaca weyn.
Dhulka dhinaca weyn dhexda.
Dhexda xaggaa ah Maka kaga soo qabo oo xaggan ilaa America, waa Makaga soo qabo Jabaan oo sidaa ilaa America oo soco.
Waaya.
Xagga kale wuxuu ka gaaban yahay 44.
44.
Maxaana sheegaysa suuradda
Ambiya, suuradda Ambiya.
44 Ambiyaa ayaa sheegaysa afar
Awalam yarow anna naati alarda nanqusuhaa min atraafihaa afahum alghaalibuun.
min adraab. Ta kale intaan baad ka goyn dhexroorka deega maaragtay north, waxa weeyaan north south waxa weeyaan 12,760, 44 baad ka goyn oo kilomitr, waxaa wala kilomitro yaa kolkaa wuxuu noqoni 12,000 7
12 7 50 mise 40 iyo 20 20
waa 12 ya waa 16
16.
ya 44.
Waa qaybtii kale, ha, dhexroorkii qaybtii kale weeyaan.
Haa, haddaad labada isku geysid ood kala barka qaadatidna waad karaysaa oo saabay ninka naasaagu waxay qaataan labadan bay isku daraan, kala bar bay qaataan oo saagu juus ku daqdaa bay dhahdaan.
Kala barhkiisa. Waaya.
Dadna intanan bay qaataan, mid kolba mid bay hadday halkay joogaan ayay ka qaataan.
Unbay ka qaataan. Waata.
Calaa kulli xaal waxaan haddaba nii sheegayaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dhinacaasi waa si gooni, waa tii aan abjadiyaanka ku haynay haddaba mar, laakiin waxaad eegtaa xagga fawaasilka.
Waaya.
Waxaan nidhi waa suuradda
44
cama, waa suuradda 78aad aayadda
iyo sideedaad. Lixaad.
haddaan lix haddaan halkaa kaga daro wax gooni yes sheegaysaa.
Waaya.
Haddaan xaggan kaga dar, xaggaa haddaan kaga daro, bal eeg oo intaan nidhaahno yaa oo aan sidaan dhahno, waxay sheegaysaa Maka, dhexroorka Maka. Bal eeg eeg intaas, allahuma salli, sidaa baan nidhi intaas yan p ku jiid, p ku jiid,
Haye.
waa kaa b ku jiid, waxaad heli 24. Waa Maka ilaa North Polka
Longitude-kii, longii miyaas ee laadkii maaha.
haa longeeda. Haa, laadki maaha, ka laadka dhinaca kale waa runtaas. Waxaad heli kolkaas zeroga, kolkaa zeroga baan ku darayaa zeroga.
Haye.
Waa juus, kolkaas juus bay noqonaysaa. Waa waxyaalo mucjiza ah ilaa rasuulka waa kaa. Haye, intaas waa inta Maka, intaa Maka dhibicda yara Maka ay ku taallo xaramku.
Haa.
Xaramka suurad xijir dhagaxaan ayaan xisaabinaynaa, dhagaxa madow ilaa North Polka meesha ya ilaa intaas weeye, waa intaas.
Ugu sarreysa.
Waxaa sheegaysa suuratulfajri kolkaa alfajr walayaali alcashr washafci walwitri walleili idaa yasri, ku xisaabsada nacam habeenka dharaarta alternatively hal fi dalika qasimu xijri waa Maka oo xijrigaasi waa dhagaxa madow.
Waaya. Haye. Qasam lidii xijrin. Waaya. Waaya.
Qasmigana waan sheegay, waan xisaabinayna, qismigu waa kaas,
Waa qaybtaas soo baxday.
waa qaybtaas ah
Waaya.
yuu ka mid yahay, qayb ka mida weeyaan oo waa kaas, waa qasmu ladii dilxijri, waa taas. Alxijri waxaa la dhahdaa laba dhinac, magac badan way leedahay, caqligana waa la dhahdaa oo dadka caqliga loo dee maad xisaabsataan waa Make uu Ilaahay halkaa leeyahay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Taas waa taas weeyaan.
Waaya.
Dhinaca kale haddaan taa un qaadan maray waa halkii un.
Isla aayaddii un, isla suuraddii un.
Aayaddii un, Suuraddii un haddaan 78 bay ahayd.
78 bay ahayd. Haye.
Haddaan ka horreysiino.
Waa lixdii nambarkii aayadda.
Haa.
Waaya.
Waa intaa waan ka horreysiinay.
Waaya.
Lixna waanu qaybinay, lixdan wayna waatay noola socotee, lixdiina waanu qaybinay.
Waaya.
Waxaan helaynaa 113. Haddaan intaa saa murabac ka nidhay 12,769 xagga weyn baad helaysa.
Waa qaybtii baa soo noqotay mar kale.
9 kilomitir bay isdheeriyi, waa meelsha ugu dheer.
113-kaa soo baxay.
Malaayoo kale maarata kolka laga soo qaato.
Waaya.
Yaa.
113-kaa kuu soo baxay.
Haa, waa eeg, taasi waa miisaanka.
Waa miisaanka.
Waa miisaanka.
Waa bisanadii qur-aanka ku yaallay.
Waa Bismiladii qur-aanka, waa dhalashadii rasuulka.
Allahumma salli.
Waa ya.
Wax badan bay sidaa.
Waxyaalo badan buu noo sidaa 113-ku oo waa 23-ka Abriil. Waa 23-ka Abriil. Kolkaa haddaad tan iminka haddaad xisaab haddaad adigaa arkadee maar ya, haddaan dhinac kale ugu wareegno oo miisaanka un qaadano, suuratul mursalaat un haddii aan yar tagno, waa kafadiyaad iyo labada iyo alam najcal arda Kifaatan xaggii miisaanka.
Kifaatan. Ha, labadii kafadood.
Ha, labadii kafadood iyo axyaain wal amwaat labadaba wuu soo jiitaa dhulku, suu jiitaa iyo waayo kafadaan samaynaynaa, saa baa la sameeyaa. Malu fiirso, kafaddu waa caynkee, waa sidaa iyo sidaa. Haye, afar waa sidaa. Kafado inoo samee, kafado dhul saani ah. Miisaanku inuu ku imanayo waxaad ku iman halkaa cadceeddii hadday tahay, cadceeddii laba kafadood baa waxaa ka yimaada sidaa, oo waa dhulkii oo caynkaa wala ah, oo laakiin midna halkan ay u tahay, oo xabad kasti ay afar ka imanayso, afar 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 maaragtay afar halkaas.
Waa silsiladii miisaanka oo kale.
Waa silsiladii Miisaanka. Afar silsiladood ka imanayso.
Waa tahay.
Waa sidaa oo kolkaas silsiladahaasi waxay isku weli jiraan 113. Waana waa imise? Kow, laba, saddex, afar, shan oo kala barka ah iyo lix, sagaalkaa xabadood. Haddaba cadceeddu waxaa la yidhahdaa waa 1,992,000 oo kilomitir. Dhulkuna intani haddaan piida ku jiidno waa ama intaa un haddaan u qaybino, intaa un haddaan u qaybino, waxaanu heli 109, 190. Saddexda sagaashan kolkaan ku jiidno waxaad heli 9 iyo 6 iyo 1, waxa weeyaan
Gravity-gii.
Gravity ama miisaanka. Alam najcal arda kifaatadan lagu sheegayo waa sidaa weeyaan. Sagaalka xabadood baa in meel kastib ah oo aqalkii murabacii yaraaba boqol waxa xajinaya biyayada dhulka sidaa columniska u xajinaya.
Waayahay.
Waa sidaa oo cilmigu caynkaabuu sheegaya. Xabaddii keliya waa 5 mitir oo iminka xabaddaa yaranka aqalka yar.
Ballaceegu waa 5.
Waa 5 mitir oo haddana ilaa saanu dhaafayno oo waxbaana noqonayn, oo iminka wuxuu wala noqon lahaa dhulka oo ku dhan hadduu Ilaahay dee maaragtay suuratul iminka Racd iyo ku taallaa aayadda afraad oo nacam siduu dhulku qidcun mutajaawiraat, waa ka dhulka sheegaya. Hadda waa dhulkii waxaan sheegaya.
Qitacan mutajaawiraat.
Dhulka waxaa haya columns, waxaa haya alcimaad oonaan arkaynin. Tarawnaha waa kale laba maaragtay odhanaya ma arkaysaan.
Ma arkaysaan.
Ma arkaysaan, laakiin uu jiraa buu leeyahay. Yaa.
Ha, araggii baa ka dhiman.
Araggii unbaa ku jiray, laakiin cimaadadu way jiraan, laakiin ma arkaysaan.
Yaa maaha dadku waxay yidhahdaan maba jiraanba bilaa camad. Waar uu jiraa, tiirar way jiraan, laakiin ma arkaysaan. Laba waxaa ku jirta suuradda maaragtay, culummadu waxay yidhaahdeen oo iminka universitygan la yidhaahdo Fahad ya waxay gaadheen inay xisaabiyaan xitaa columnska. Ya Sacuudigu wuxuu gaadhay inuu columnska intaa 5 mitir weeyaan oo meelaha qaarkood la gartaba.
Waa tahay. Dhulkii baynu weli ku soconnaa. Aayad baa iyaduna jirtay Suuratulghaashiya ah. Aayadda Suuratulghaashiya ahayd waxay ahayd wa ila alardi kayfa
sudixad.
Dhulkan sadxiga ah ee marka macnihiisa la eegayo loo qaatoba dhulka sadxi surface oo kale si wax la sheegayo. Adiga aayadday maxay kuu sheegtay oo macnaad ka dhex aragtay?
Waxaan maaragtay haddaba taas waxaan u sheegay waa haddaan dhinaca dadka ugu xisaab ahaanba intaanan gaadhin, waxa weeyaan iminka Afrika, ar Afrika noo yar taswiir, Afrika waa Afrika. Afrika oo kale waa sidaa.
Waa tahay, waa wax saa eg.
Biyo waa sidaa, halkan waa biyo, xaggan waa biyo, xagganna waa biyo.
Xaggasta biyaa laga
Xaggasta waa biyo. Biyayaashani waa biyo, waa culays bay leeyihiin ma?
Dabcan.
Dee haddaad halkaa wax aad qof haddaad halkan maaragtay iminka miiskaa oo kale haddaan halkaa biyo dhigo, wax culus sidaa u dhigo, wax culus sidaa u dhigo, wax culus kani wuu soo baxaya ma? Saddex buu noqonaya ma? Saddex waxa weeyaan waa wax sidaa oo kale, sidaa oo sidaa u sidaan u sido. Kolkaa columnskan ku sheegayo waa kuwan saddex kelmadda inaku saddexaad maan idhahnaa.
Soomaali ahaa.
Waa kaas, waa saddex, waa caynkaas, waa sidan bay yidhahdaan columnkiiba caynka la yidhahdaa, labadii column iyo caynka saa baa loo qora. Saddex ma caynku saddex maaha?
Waa saddex ah.
Waa saddex. Kolkaa saddexaad noqotee, waayo dhinac kalena haddaad ka eegtid dhulku waa ka saddexaad. Siduu yahay waxaa ka horeysa uun Mercury iyo Venus.
Waa ka saddexaad isagu.
Isaguna waa kii saddexaad. Kolkaa waa saddex ee Soomaaliga, waa afkii sayniska. Waa afkii sayniska Soomaalidu. Kolkaa waa saddex weeyaan.
Waa saddex.
Yaa.
Sida biyaba afka Soomaaliga ay tahay ugu jirto, sayniskana ay ugu jirto.
Kolkaa dhulku waa kii saddexaad weeyaan.
Waaya.
Wailal ardi kayfa sudixad waa miisaanka labada dhinac oo haddaad eegtid xaggii sayniska haddaad eegtid suuraddu aayaddu waxay ku dhacaysaa Suuratulghaashiya.
Hay.
Miisaanka dhulkaan eegaynaa. Miisaanka dhulka haddaan xisaabinay imika oo nidhaahno waxa la idhahdo miisaanka maas baa lagu idhahdaa. Maaska dhulka haddaan eegno formul baa jira. Formulkaasi waxa weeyaan G waad garanaysaa, waa gravitiga.
Waayahay.
Gravity natural baa la idhahdaa, waa lix kan maaha, waa mid maanisa weeyaan. Waa gravitiga adduunyada oo ku dhan. G multiplier waxaan soo saaraynaa maaska dhulka. Qaashiya haddaan u fiirso horta.
Haye.
Maa maxay macnaheeda qaashiya? Waxay qarsoon.
Ha, waxbaa daboolay waxa.
Waxbaa daboolo. Hadda ad daboolaatee cilmi badan baa ku jira. Haddaan imika dee wadaadada inaan isqabsanin maaska.
Waxaa tiri waa gravitiga.
Waa gravity.
Haye, oo lagu dhuftay maxay?
Oo wax weeyaan, allahuma salli, gravitiga oo lagu jiiday rayon
Waaya.
Oo loo qaybiyey jiif haddana gravitiga weyn.
Waaya.
Wuxuu soo baxaysaa maasku ama culaysku 5987. Haddaan xisaabino intaas waa dhulka miisaankiisa kilogram culayskiisu mara u fiirso intaa waa milyaar dhaaf.
Waa dhaaftay, haa, milaar.
Waa milyaar dhaaf. Kolka intan haddaad qaadatid ood foosilka soo tirisid Qur-aanka alxamdu ka soo bilow ilaa suuraddaas Alqaashi halkaa bay noqon 5987.
Qur-aanka. Haye. Alqaashiyaad. Ayay noqon.
Juus bay ku noqonaysaa. Kolka maanigaa xisaabi, Ilaahay baa xisaabiyey.
Waa tahay. Ugu dambeyntii su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, Suuratul Ghaashiya haddii ay tahay suuradda nambar ahaan 88 soo maaha? Waxay sidaa aayaddanna waxay sidaa nambarka 20aad.
20aad.
Maxay tahay isku sheegaysaa?
Waxay ku sheegaysaa haddaad maaragtay waxyaalo badan dee.
Haye.
Waxyaalo badan bay sheegaysaa. Calaa kulli xaal, aniga qaashiyadu horta wax qarsoon weeyaan. Wax qarsoon weeyaan.
Waayahay.
Waa wax tegey ama wax waa wax iyo wax soo socdaba. Kolka culummadu inta badan waxay yidhahdaan waa wixii tegey.
Haye.
Waa wixii soo
socday. Sida aayaddu ay u bilowday, hal ataaka xadiisul ghaashiya, kolkaaba wixii soo socday, qiyaamaha wixii ka dambeeya ayay ka warramaysaa.
Qiyaamaha wixii ka dambeeya.
Laakiin Haye.
qiyaamuhu waa laba. Qiyaamihii hore ee cishadii Big Bang way dhacday.
Haye. Kow.
Martaa u fiirso intaan tan kaleba gelin. Ilaahay wuxuu yidhi ow lam yaru kayfa bada Allah Kolkaad maaragtay suma nuciiduhum, haddana sidaa dambaan Haddaad qiyaamaha aad garanaysid, kanna waad garan.
haa. Waa la soo celin doonaa.
Haye, waxay sheegaysaa dinisooradii iyo
Waa tahay. Haddaba suuradda tani haddii
wujuuhun yowmaidin khashica, waxyaalo foolxun caynkaas yaa jiray, caamilatu naas oo sidaa ku iska ah oo dee jeclaaday oo Ilaahay sidaa uu khalqayba, taslaa naarun xaamiya, kuwa dayrurukhi dayrurukhda ugu horeysay, baasha qiiqa sii daynaysa afka jayslaa u ordi jirtay.
Okay, aayaddan Suuratul Ghaashiya wujuuhu yowmaidin khaashica waxay culammadu ku sheegaan wakhtiga soo socda, laakiin aayaddani wakhtigii tegena way sheegaysaayo, wailal jibaali kayfa nusibat walardi, iyaduna wakhtigaa hore ee ay dhismuhu bilaabmay.
Iyo kolka Ilaahay
Marka waxaad leedahay aayaddu labadaaba isku xidhaysaa.
Sheegaysaa.
Ghaashiyaduna waa wixii naga qarsoonaa ee wakhtiguu naga qariyey.
naga qarsoonaa Waqtigu naga qariyey.
Zamanka
Dahrigan haddaan cisho gallo iyaad kala waxaa ku dhanaan kala sheegi lahaa suur. Dahrigu wuxuu u qaybsamaa saddex.
Waa tahay.
Casrigu wuxuu u qaybsamaa toddoba, oo maxaan ku dhaha axqaabku isaguna wuxuu baqaa 15 baan u maleeyey, oo waxyaalaha caynkaas.
Waa tahay.
Waa qaashiyo un ku wala jirta.
Wakhtiga ayaa naga qariyey. Wixii tegeena wakhtiga ayuu inagaga qarsoon yahay, laakiin haba qarsoonaadee, bal haynoo qarsoonaado oo barnaamijyada dambena waxyaabo badan oo qarsoon aynu ku soo qaadanno. Maanta se wakhtigu intaasuu nagu simay. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barwaaqadanoo qadiman basar wax loo soo qabsado, bayaan waa kaad qeexdaye, nuurkaaguma qarsoomo, allama qarsoomo. Qiimo badanoo nuuralo, nuurkaaguma qarsoomo.